Haddii xeelad nabadgelyo la waayo, laga fursan maayo dagaal. Siyaasiyiin meel kale ka soo duuray ayaa Sool qabsaday iyo gacmo kale iyo qurba joog oo dadkii shacabkaa noloshooda ku ciyaaray. Waxaana ku talinayaa dhammaan meel kastoo gaari joogo oo ciidan joogo in gacanta dowladda la gesho. Ceerigaabo qarabeyn baa laga wadaa iyo nabadgelyo. Boqodharkeyna dagaal baa ka socda, Gaashaamana shir baa ka qab socda. Waa ii sidaas isu ka qayban waaya.
Daawadayaal, Ramadaan kariim. Waxaanu bartanka kaga jirnaa bishii barakeysanay Ramadaan. Iminkana waxaa garabkeyga taagan Jenaraal Siciid Care oo kusoo dhaweynaya. Ugu horreyn bal kusoo dhawo warbaahinta Fif Media. Waxaa jira safar madaxweyne u baxay magaalada Ceerigaabo, isagoo arrimo qarabeyn iyo nabadeyn jooga. Bal arrintaad aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada reer Somaliland waan salaamayaa. Ramadaan kariim. Waxaan u arkaa safarka madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa iyo jananka ciidanka iyo dhammaan wasiirada ku weheliya mid important oo danta dalka iyo dadkuba ku jirto. Aniga markaan strategic ahaan iyo geographical ahaan iyo dowlad ahaan intaba ka hadlo, ciidamada qaranku waxay ku wacan yihiin goob qura. Ciidamada madaniga ah anigu horaan uga hadla, dhib iyo dheefba waa leeyihin. Inay ciidanka qaranka noqdaan oo la qarameeyana waa dantii keli ahayd ee Somaliland ku dhismaysay. Waan ku hambalyeynayaa madaxweynaha iyo dowladda oo dhan iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta, mujaahidiintii hore, saraakiisha, taliyaha ciidanka, jabhadda madaniga ahayd dhammaantood ee reer bari. Weliba aad iyo aad baan ilaa Qorilugud ilaa iyo Jiidali inta joogta uga mahad celinayaa. Waxaana ku talinayaa dhammaan meel kastoo gaari joogo oo ciidan joogo in gacanta dowladda la gesho.
Ku baaqaan.
Marka aan xaqiiqda dhabtaa ku sheego, rag dee nabad rabaa waa jiraan oo gobolka Sanaag iyo Soolba ah, qaaraan nabad rabina waa jiraan. Marka jaanta laysla helo, qorshaha rasmiga ah ee nabadda laysla helo, ayay taasi suurtogelaysaa. Laakiin inta ataaggu jiro, dee nabad sida loo helayaa ma jirto. Siyaasiyiin meel kale ka soo duuray ayaa Sool qabsaday iyo gacmo kale iyo qurba joog oo dadkii shacabkaa noloshooda ku ciyaaray. Iyaguna waxay noqon doonaan, haddii Alla yidhaaho, Somaliland bay u taallaa siday u maaraynayso.
Shir baa ka furmayey magaalada Gaashaamo, inaad la socotay mooyaane. Shirkaasi waxaa la yidhi waa lagu kala shirkaasi waxa weye muu qabsoomin oo muu suuro gelin in uu shirkaasi furmo. Adigu maxaad kala socotay bal arrimahaas?
Niyow, anigu arrintaas waaba iga fijicisay. Laba saddex qodob baa isu kaga qaban waaye. Ceerigaabo qarabeyn baa laga wadaa iyo nabadgelyo. Boqodharkeyna dagaal baa ka socda, Gaashaamana shir baa ka qab socda. Waa ii sidaas isu ka qaban waaye. Laakiin dee siyaasiyiinta waaweyn, anigu askari baanayo, arrintaasi dee waa nooc kale, laakiin arrintaas siyaasadda Somaliland ayuu taalla, iga falaqan doona.
Way waxaa maqan Sool dhan. Sool dhan ma maqnaa, degmadii Sool baa maqan, laakiin ma maqna gobolkii Laascaanood oo dhan. Bal sideeba lagu soo celin karaa, adiga fikirkaaga?
Horta niyow, run markaan kuu sheego, dadku waa qabaa'il, dhulkana wuu yaallaa. Sool waxaa yaalla qabaa'il badan baa yaalla. Dhulbahantaa dee maqan, Dhulbahante ayaa maqan. Dhulbahante dadtooduna waxay ku jirtaa inay heshiis galaan, meelun heshiis ka galaan.
Way heshiiska haddii qaadan waaye, maxaa la samaynaya? Tallaabada xiga maxay tahay?
Dowladda u tal, dowladda u tal ay.
Adigu ka fikirhaan maxaad ka qabtaa? Sidee baa loo soo celin karaa? Ma dagaal, ma waxa weye, ma xeelad kale? Maxaa la isticmaali karaa?
Haddii xeelad nabadgelyo la waayo, laga fursan maayo dagaal.